Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa kuleejka Hal Abuur ee magaalada Gaalkacyo. Qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa ubadkooda waxa ay geeyaan gooba wax lagu baro, islamarkaana diinta iyo maadiga intaba lagu baro. Waxaa kaloo ay qoysasku inta badan ubadkooda la raadiyaan goobo kuleejo ah oo ubadku ay ka helaan jiif iyo cunto iyo goobihii jimicsiga iyo masaajidka intaba. Cabdirasaaq Daahir Afrax waa maamulaha kuleejka Hal Abuur ee magaalada Gaalkacyo, wuxuuna Puntland TV uga warramay kuleejka Hal Abuur.
Kuleejka horta, howlahan kuleejooyinka waxaan soo wadnay muddo hadda 24 sano, ilaa 93-kii bilowgeedii baan soo wadnay. Marka kuleejka markaas wuxuu ah kuleejka agoonta oo tabarucaad ku socda, kaas oo ilaa waqtigaa ilaa hadda shaqaynaya, mirihiisii iyo faa'iidadiisiina haddee laga wada ogaaday carada maaragtay wadanka iyo dibaddaba iyo dadkii ka soo baxay. Marka agoon khaasuu ahaa. Waxaan aada noogu soo noqnoqday oo maaragtay nagu soo laalaabtay codsi waalidiinta ka imaanaya, oo markii la arkay ilmihii ka soo baxay iyo hawshii ka jirtay laleeyahay maaragtay ilmo noo qabta, ilmo waalidkii aabihii nool yahay kuleejka ku dara. Annaguna ma rabno inaan isku darno kuleejka agoonta inaanu qof aabbala ku darno, arrintaas ma aanaan rabin. Sidaas darteed waxaa marka timid baahi ah inaan u dadaal u gallo inaan kuleej kale furno oo ilmaha aabbaha leh lagu tarbiyeeyo, wax lagu baro, maarata lagu barbaariyo. Sidaas darteed baa marka waxay keentay in aanu furno kuleejka kan Hal Abuur la baxay inaanu furno. Isaga laftigiisana hadda faa'iidadiisii bilaabatay oo la arkay ragga ku jira. Runtii kuleejka Soomaalidu waxay u qabtaa kuleejka maaragtay fakriga khaldan bay inta badan ka fahamsan yihiin, inkastoo hadda dadka dibadda tegey ay fahmeen oo ilmaha macaa dhashay la geeyo meelaha xadaana ah. Kuleejka waxyaalaha laga helo cilmiga keliya xataa ma aha, waxa weeye dhismaha qofka oo dhan baa ku dhisma, oo waxa weeye akhlaaqdiisa, dadnimadiisa, la dhowr boqol oo dabeecadood buu la dhaqmayaa. Hadhow dabeecad kasta qof iska daberi kara buu noqonayaa oo bulsho ah oo ad adag. Kii jilicsanaa ilmo waxaa la keenaa mararka hore laga yaaba dharka su u qaadanayo, su isu nadiifinayo, wixii oo dhan maarata aysan adkayn oo jilicsan yihiin oo naaqus yihiin. Marka dambena isagoo laftigiisi laga baxsao jamhada ah oo waxaa soo baxayaan qof ad adagoo dhisan ah. Sidaas darteed kuleejka sida dadku u qabo ma aha, oo waa faa'iidadiisu sidaas dadka hooyooyin ka fahamsan yihiin ma aha. Marka arrintaas marka kuleejka ah sababtaasuu ku yimid kuleejka Hal Abuur in la abuuro. Haddana intii uu socday mar hore faa'iidadiisi waa soo baxday oo waa wax la arkay oo bannaanka yaala.
Imisa marka arday baa matalan ku xaraysan sanadka hadda, sanadkan oo kale hadda?
Hadda sanadkan oo kale fasaxa waxaa ka galay 99 arday baa hadda fasaxa galay sanadka kan.
Maadooyinka lagu dhigto maxaa ka mid ah?
Maadooyinka lagu dhigto, maadooyinka maadiga ah oo dhan waa lagu dhigtaa: sayniska, xisaabtii, juqraafigii, taariikhdii, luqadihii Carabiga iyo Ingiriiska.
الأنام أما بعد، بادئ ذي بدء يتشرف لي المثول في هذه الساعة المباركة، ويسعدني أن نبعث إلى الجمهور وإلى الحفل الكبير في هذا المساء أطيب تحياتي وأجملها، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زبدة قولي وجوهرته هو ترحيبكم بهذا الحفل العظيم. أهلا بكم بقلوبنا قبل حروفنا، فمرحبا أيها الضيوف الكرام ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا، ومرحبا بجميع ضيوفنا الأفاضل من جهات الحكومة جملة وتفصيلا، ورؤساء الهيئات ومدراء المدارس والمعلمين وأولياء أمور الطلاب وبالجميع، ونقول لكم نزلتم أهلا ووطئتم سهلا.
To all our principals, teachers, parents, inviters, and following comers of our boarding, who are there to our call in order to celebrate us for a special occasion. Feel welcome and make sense in Halabur Boarding School. It is very hard to imagine a world without schools and colleges. Every one of us gets problem in waking up early in the morning or studying through the night during monthly tests and examination. However, we all know well about the value and importance of education in our life. Education is not only means to read or write or learn. It's the way to live positively and live life happily. Its benefits everyone relate to the person, such as a personal, family, neighbor, society, community, and country.
Good education is the only way to remove bad habits, poverty, inequality, gender and discrimination, and social issues.
Iyo diinta oo tarbiyadii oo diinta ah. Marka gelina waxay dhigtaan waxbarashada maadiga oo iskuulka, gelina waxay dhigtaan Qur-aanka.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Ay dhigtaan.
Marka qoysaska matalan dibadda ka yimaadoo kale iyo kuwa waddanka jooga, carruurtooda isku si miyay ugu xareeyaan meesha?
Isku sibaa loogu xareeyaa. Runtii ilmaha inkastoo hadda aada ugu badan yihiin ilmaha gudaha oo ilmaha dibaddu yar yihiin, isku sibaa loogu xereeyaa. Laakiin xoola laba bay-adoodoo kala duwan bay ka yimaadeen, maadaama dabeecadoodu kala bedelan tahay oo ilmaha dibadda ka yimid dabeecadda iyo dhaqankii dhulka yimaadeen aada uga bedelan yihiin. Waxaan isku daynaa inaan si gaara ula macaamilo inta ay dhaqankan la soo qabsanayaan, oo iyaga macaamil gaara iyo maaragtay rag shaqaa si gaara iyagoo arrintooda ula socda u xaliya ayaan u samaynaa.
Marka qoysasku ma fahmeen inay carruurta faa'iido u tahay waxbarashada Halabuur?
Qoysaska runtii in badan waa fahamtay, ama dhammaanba waa la oran karaa. Markii wax walba boqol boqol ma waxa weye 90% hadday gaarto way fahmeen. Sababtuna waxay tahay ilmaha waxaa arkaysaa ilmaha ay hawruhu kula soo ballamayaan ama hooyooyinku, haddaad fiicnaatid kuleejka waa kaa saaraya dadka gudaha, ama dhaqaala yari ha u ahaato oo xoogaa dhaqaalaha dhibsanaya, ama ilmuhu aan ogolayn. Hadda ilmaha waxbartoo fadhiyo halkaa joogada xoogaa waxay ku tahay arrin maaragtay, inkastoo cayaaro iyo mashquulimo kale waxa aan ugu darno, ayagoo ilmaha wixii facooda magaalada wareegaya waxay arkayaan iska khiyaari u socda. Marka waalidkii waxaa arkaysaa ilmihii 3 bilood markuu joogo oo ilmihii fiicnaado, akhlaaqdiisi iyo salaadii iyo nidaamkii u toosay la tegayaad arkaysaa. Oo kullina waxay isku raacsan waalidka inta soo martaan aragnay oo noodgaraynay waa ammaanayaan, oo ilmaha isbeddel degdega inuu ku imaanayo oo faa'iido degdega ay leeyihiin bay sheegayaan. Laakiin caqabadaasaa jirta. Caqabaduna ilmuhu bilo iyo ilmo yara oo la dhisayaa bilo iyo maalmo kuma dhismi karo. Wuxuu rabaa inuu sanado sida kuwa agoonta sanado kusoo jiro, markaasuu dhismaha rasmiga oo dhan walbaa ilmuhu gaari karaya.
Qoysaska waxaa dhib ku haysataa carruurta matalan markay dhaafaan 7 sano ilaa iyo 15 jirkooda ama 20 jirkooda, shida waxaa ka haysataa yani carruurtii akhlaaq, ilmihii in dhaqantoosin lagu sameeyo.
Waa noola yimaadaan, waana ilmaha ay keenaan waxa weeye inta badan ilmo un yar oo qof wax tiro yarka ah ma ahane oo dad uusan magaalada u joogin. Inta kale ilmaha waa ilmo waalidka arkeen gacantooda inuu ka baxay ama kasii baxayo, oo ay rabaan maaragtay in bal tarbiyadiisii iyo arrintii gacanta lagu qabto, oo hooyooyinkii iyo ka adkaaday. Marka markay kuu imaanayaan ilmihii qaarkood, waalidka waxaa arkaysaa inaysan xataa ilmihii aysan sasab ku keenayaan iyo meel baan soo fiirinayna, oo ay ilmaha aysan waalidkii xataa aabbihii hooyada wiilashu waaba ka adkaan jireen, uusan odhan karin kuleedkaanaan ku geenaya maadaama aad saan noqotay, ee ay soo sasabayaan, oo intuu meesha keeno uu leeyahay, markuu meesha keeno uu leeyahay ka bixi ii xereeyo meesha, oo uu sidaa farsamo sasaba ku keenayo. Marka uu keenaya lafteeda waxuu keenayaa ilmihii oo timihiisa iyo si u jaban yahay, si u labisan yahay iyo aad ay u khariban yihiin. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimaha ilmaha keenaya inay akhlaaqdoodii xumaato, oo sidii waagi hore annagu aan soo barbaaraynay sida aan ahayn iyo wadcigii jiray aad u kala fog yihiin iyo wadcigan oo ilmuhu aad maaragtay ay u bedelan yihiin. Waxa maskaxdooda ka guuxaya oo dhan maalin bishii hadda mar baa la fasaxaa, maalintaa la fasaxo magaalada tagaan, waxyaalaha ay saaxiibadood ku soo arkaan maskaxdooda bishaas Oo dhan waa lagala dagaalamaya sidii looga guurin lahaa oo arrintaas maarata maskaxdooda looga rari lahaa. Marka dhaqan xumadaasi arrintaasi way jirtaa, waana bay-ada oo wadankii oo dhan bay ka jirtaa. Filmada iyo teleefonada internetka ah oo dhaqan xumada Yurub iyo Maraykan iyo ka jirta laga arko oo internet lasoo dhigo baa la dabaqayaa, xiiso shaydaanku u macaaninayaayo, waxay isku dayayaan nin walba inuu jiro oo matalo. Marka arrintaasi waa arrinta ugu daranba oo hadda ina haysato ilmaha aan kala dagaalano, waalidkana dhibta haysata waa taas laftigeeda.
Marka laga reebo waxbarashada diiniga iyo maadiga, see u maaweelisaan oo kale? Maxamed dadaalaha oo kale ma helaan?
Waa helaan, waxay helaan cayaaro kala duwan oo barooniga iyo tartamada maaragtay kala orodada iyo boodada iyo maaragtay fiifowyo, inkastoo qalabka iyo waxaas aan hadda wax ku darno oo weli inta aan rabna aysan noo wada gaarsiisnayn. Waxay kaloo helaan maaweelo, sheeko isdhaafsi iyo ra'yiyo iyo waqtiyo firaaqa ah oo ayaga laftigoodu maaragtay sheekaystaan ama cayaaro kaloo yaryaroo ayago gaar ay u xiiseeyaan u cayaaraan. Marka noocyo kala bedelan oo badan xiisadahay ka mid tahay jadwalka 24-ka saac inay helaan qayb ka mid a.
Marka matalan maalintii oo kale intee saac bay leeyihiin taas?
Cayaaraha?
Cayaaraha madadaalada, ha.
Cayaaraha madadaalaha waa saacado kala duwan baanu siinaa, oo waxaan fiirinaa duruufta waqtiga aan iskoolkana jirin, duruufaan u fiirinaa ama qur-aan ku jirin, iyo waqtiyada qabowga oo waqti la cayaarta banaanka la cayaari karo iyo kubadaha jira. Waxaa jira waqti la cayaari karo cayaarahaas, laakiin cayaaro fudud oo la cayaari karo. Marka waa saacadaha waa u kala googoynaaye, iskuma xirno.
Marka ma waxaa u dhigtaan tartamo inay tartamaan dhexdooda oo ay koob kala qaadaan oo waxaa jaa-isooyin la siiyo?
Haa, saa waa tartamay galaan oo dhexdooda ay ka tartamaan, jaa-isooyin bay qaataan. Waa arrintaas waa dhiirigelintay ka mid tahay cayaaraha iyo xiisagelinta ilmaha. Waxaa kaloo waqtiyaal aan u shidno maaragtay dhalooyinka musalsalo adab ah oo wanaagsan oo ay ku maaweelaan loo shido baa iyana jirta.
Qoysasku markay ubadka idiin keenaan oo matalan jimcaha oo kale idin soo booqdaan ama khamiista oo kale, isbeddel markay ku arkaan ilmihii dhinacii akhlaaqdii wanaagsanaatay, yani ma idiin sheegaan yani inay isbeddel arkeen oo ay fiican tahay oo?
Waxay kaloo leedahay kuleejka Hal Abuur, waxay leedahay goob ay carruurta ku cayaadho, goobo ay ku jimicsadaan iyo masaajid intaba.
Waxgaradka iyo ganacsatada iyo waalidiinta Soomaaliyeed oo dhowaan qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo oo dhowaan ka qayb galay xaflad lagu qabtay Halabuur ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay kuleejka Halabuur u leeyahay qoysaska Soomaaliyeed.
Xafladdeenna waxaan kaloo ugu talagalnay dadaalkii dheeriga ahaa ay ardaydu sanadkaa dhan soo wadeen inaan jazahoodii inaan la wadaagno, ku abaalmarino dadaalkaas oo isugu jiray qaybaha qur-aanka, tartamo badan oo ardayda loo soo hayay, sidoo kale aysan meesha ka marnayn qaybihii sboortiska oo iyana aan rabno inaan ardayda ku abaalmarino, sboortiskaas oo aan ugu talagalnay madadaalada, maadaama hadda waxa ugu badan oo bulshada baabi'iyey uu yahay sboortiskii, in daraaddiis waxbarashada looga cararayo. Waxaan hindisnay oo ugu talagalnay xarunta Hal Abuur inay ka qayb qaadato waxyaalihii ardayda ka mashquulinayey waxbarashada, in waxbarashada dhexdeeda lagu daro, si ardaygii uusan niyadiisii uusan dhihin ardayga kale oo jaaniska haysta oo habeen iyo maalinba raadinaya kubad meel lagu daawado iyo meel lagu ciyaaro. Baan iyadoo mukhtadafaad ah, iyadoo kokooban oo xiisado ah baan ugu talagalnay in xiisadaha ay ka mid noqoto. Kubaddaasi ma ahan tankacagta, waxaa ku jira orodkii, waxaa ku jira qaybo kale oo kala duwan oo wixii sportska jimicsiga ah iyo fogyada wixii la mid ah. Xafladdaas marka maanta aad iyo aad bay muhiim noogu tahay inaan ardayda kala qayb qaadano, idinkoo isugu jira maamulkii waxbarashada, guddoonkii gobolka iyo dhammaan waalidka qaybihii kala duwan. Ku soo dhowaada Hal Abuur. Hal Abuur waxaa la aasaasay hadda ilaa muddo waxay dhisan tahay 3 sano ah, iyadoo isugu jirto ardayda la keeno, ardayda qurbaha laga keeno oo loogu talagalay in lagu baro, lagu barbaariyo dhaqankoodii, culturekoodii iyo hiddahoodii inay ku bartaan meesha. Sidoo kale waxbarashadii diiniga ahayd oo loogu talagalay ardaygu inuu qaybtii qur-aankii iyo culumtiisii iyo
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno annagoo matalayna dowladdii Ama wasaaraddii waxbarashada xafladdan qiimaha badan leh boodhanka ah ee Hal Abuur. Hal Abuur runtii waxaa moodaa magaciisa laga garanaya waa Hal Abuur. Waa college xaqiiqdii la keeno ardayda, hadday diin ahayd, hadday maadi ahaydba, taasoo loogu talagalay ardaygaas wax alla wixii uu lumiyey inuu dib ugu soo celiyo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin qolada Hal Abuurkaa la timid, sababtoo ardayga laga keenay meelahaas waxaa dhibaato ahayd meel la geeyey ma jirin. Marmarka qaarkood meelo kaleoo magaalada Gaalkacyo ka baxsan baa la geyn jiray. Hadda nasiib wanaag waxaa fursad loo helay qofkaa meel la geeyo oo wax lagu baro oo dhaqankiisa lagu soo celiyo in la helay. Tan kale.
Hal Abuur waa waxaad ka garan kartaan magaca, waa fakrad wax lagu soo biirinayo, lagu kordhinayo weeye maadooyinkii hore iyo wixii hore jiri jiray. Sida hadda aanu arkaynay qaabka wadaninimada, waxyaalaha soo kordhay oo hadda Hal Abuur ay soo keentay weeye. Qof isboortiga lagu dhigto iskuulka waa wax aada loogu wada farxo. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad wakhtiyada soo socdana sidaasoo kale guushaan guul ka badan la sii gaaro.
Ka shirkad ahaan aan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo waxa weeye madrasada kuleejka Hal Abuur uu waxa weeye muddo ka shaqaynayey, oo aan isleeyahay waxa weye runtii wax badan bay qabteen oo loo baahnaa, oo laga yaabo waxa weeye inaan la haysan ama meelo kale loo aadi jiray ayay soo dhoweeyeen. Waad arkaysaan waxa weye ardada waxyaabaha ay soo bandhigayaan. Waxaan isleeyahay dee wakhtigoo iska gaaban baa keenaya inahaas in lamid inay soo bandhigaan. Haddii waqti fiican la siin lahaa, waxaan isleeyahay wax badan bay soo bandhigi lahaayeen. Waxaan gudbin lahaa fariin ah: kuleejkaas debad iyo daakhil waa looga baahan yahay. Runtii dadku waxaa laga yaaba in badan inaysan ka warqabin. Marka waxaan dhihi lahaa waxa weeye qolooyinka ama qolooyinka maqan ha noqoto ama qolooyinka gobolka iyo degmooyinkiisa iyo gobollada ku dhow dhow deegaanada iyo dhammaan Soomaalidaba, waxa weeye waxaan leenahay kuleejkan waa kuleej runtii muhima oo ku soo kordhiya waxa weeye maarata gobolka iyo hadda intuu shaqaynaya ama ardada hadda waxa weye gacanta lagu haya ama intay soo saareen iyo siday u bedeleen, waxa weeye waa kuleej loo baahan yahay. Marka ardada ha la keensado, wax badan baa runtii laga faa'iidaya baan isleeyahay. Tan kale, dadka kuleejka ku barbaara oo runtii ummad kala duwan oo isu timaada oo kuleej ku barbaarta, horeyna waa loo arki jiray, waxay noqdaan waxa hadday dadkaasi ay helaan waxbarashadii loo baahnaa iyo tarbiyadii loo baahnaa, waxay noqdaan dadka ugu qiimaha badan oo waxa weeye runtii bay noqdaan. Horena waa loo tijaabiyey. Hadda waxaa daliil u ah waxa weeye kuleejadan hadda intay waddan ka shaqaynaysa waa garanaysaan, raggii ka shaqeeyey iyo intii ka qayb qaadatay oo muxsiniinta ahaydba Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Laakiin runtii waxaan isleeyahay waxa weeye waddanka in badan oo hadda maanta ka mida dadka wax ku oolka oo wax bartay ama ka shaqeeya, kuleejadaas waxa weeye qayb bay ka qaadatay. Marka iyadana waxa weeye waxaad ka garanaysaa waxa weeye ii sheeg dadka kuleejooyinka ka soo baxa waxa weeye waxaan isleeyahay wax badan bay maaragtay bay kala faa'iidaystaan. Marka iyadoo maaragtay hadalkuna iska kooban, waqtiguna iska kooban yahay, waxaan dhihi lahaa waxa weeye ha la garab istaago kuleejada agoonta oo qayb ka mida ah waxa weeye iyaduna hadda gacanta ku haysa qaybtan.
Waa ku qanacsannahay, waa ku faraxsannahay, mustaqbal baa idinka muuqanaya. Waxaana laga yaabaa madaxweynihii Soomaaliya inuu mustaqbalka idinka soo baxo sida hadda idinka muuqanaysa. Waxaa laga yaabaa wasiiradii inay idinka soo baxaan. Meesha aad maraysaan baa lasoo wada maray, nin walba soo maray. Kusoo dhowaada idin leeyahay. Firfircoonida iyo muuqaalka fiicanoo idinka sii baxaya kordhiya. Waalidiinta waxaan leeyahay, hadda waa arkaysaan sida meesha hadda wax uga socdaan. War walaalaheen iyo ehelkeen iyo kuwa magaalada sii jooga aynu u soo kordhino inay yimaadaan meeshan, inay soo kordhiyaan dadka, in si maaragtay qofka baagamuudadu uga baxo, dhallinyarada maaragtay suuqa gelaysa loo soo ururiyo, gobolka iyo degmada iyo tuulada intaba in la gaarsiiyo oo lagu baraarujiyo soo dhoweynta tan iyo xafladda tan meeshan taalla. Waalidiinta saasaan leeyahay. Qolada guddoonka meesha Hal Abuur waxaan leeyahay.
Marka waxaan leenahay ciddii arrintan hirgelisay oo taabagelisay oo ku fikiray inay ummadda ka anfacaan dhinacaas baahida weyn loo qabo, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Ilaahay subxaana wa tacala idinka abaalmariyo wax wanaagsan. Waxa weeye waxaad mustaqbal iyo nolol iyo rajo u abuurteen dad badan oo laga yaabo waalidkood iyo ahalkooda inay ka taagnaayeen quus ama rajo xumo, inay u helaan meel ay ku tarbiyeeyaan ama meel ay mustaqbalkooda ku saxaan. Marka ciddii wanaag samaysaa oo dadka waxay u baahnaayeen la timaada, waxa dadka kale ay ka mudan yihin waxa weye in loo duceeyo, lagu taageero wanaagga iyo khayrka ay sameeyeen. Waxaan leeyahay iyaga maamulka Hal Abuur, dadaalka iyo maaragtay fursadda aad siinaysaan dadka ku dadaala. Muddo ayaa hadda soo wadeen, waxaan filayaa khibraddii inaad haysaan, deegaankii munaasibkaan aad haysaan, intii aad soo wadeenna ay wax badan idiin kordheen. Waxaan rajeynayna insha Allah sanadka soo socda ardada inay intaa ka bataan, dad badan ay ka faa'iidaystaan. Bulshadana waxaan dhihi lahaa, waan ognahay Soomaalida maanta waxay u baahan yihiin wax badan oo maaragtay daryeel ah oo ku saabsan xanaanaynta carruurta iyo dhaqan celintooda. Waa arrin maarata inta badan dadka wacyigooda aysan u dhammaystirnayn, khaas ahaan maadaama Soomaalidii maanta ay noqotay dad kala yaacay oo adduunka qaybihiisa kala duwan tegey, dhaqamo kala duwan iyo maaragtay waxyaalo kala duwan oo anshaxa ah ay la soo kulmeen. Dadka dibadda iyo dadka gudaha labada way u baahan yihiin, khaasatan waxay xaajada usii badan tahay dadka dibadda. Dadkaas waxay kolley u baahan yihiin qaab nololeed oo meesha ay ku nool yihiin iyo bii'ada ay ku nool yihiin waxa ka jira. Halkan waxaan rajeynayna insha Allah inay soo dhoweysay ama ay dhammaystiri karaan in la keeno marka ardaygii dhaqankii diinta ka hadlaabay, ardayga waalidkii ku caasigaroobay, ardayga ay saameeyeen bii'ada reer galbeedka iyo waxyaalaha maaragtay aan anshaxa u wanaagsaneyn ama qofka mustaqbalkiisa dhibaatada ku haysa ama cunsuriyadda iyo maaragtay dhaqan xumada lagula dhaqmayo. Sidoo kale dadka maaragtay gudaha ku nool oo burburka qoysaska ay ku badan yihiin, maaragtay waalidka kala tegahayo oo ilmihii ay ku dhex dayacmayaan, ama ilmaha maaragtay dad akhlaaq xun ama dad aan wanaagsanayn ay saameynayaan, meel looga maaragtay dhaqan celiyo iyo bii'ad ka baxsan ayaa halkan loogu diyaariy. Marka waxaan dhihi lahaa fursaddan aan ka faa'iidaysano, goobtan hala xoojiyo. Waa deegaan maaragtay waxna u dhisan yahay, wax badanna maaragtay haysta, kabidna u baahan. Marka waxa kow aan ku kabayn waa inay noqotaa inaan carruurta la keenaa u baahan daryeelka, iyagana laga saaciido sida u horumarin lahaayeen. Waa meelaha ummadda u baahan tahay, waa meel magaalada aan maaragtay kuna dhow kana fog oo ardaygii aysan awoodi karin inuu iska tago xilli kasta, fogaantay magaalada ka soo baxsan tahay awgeed. Meel dheeroo baadiye ah waxay loo baahan laga waayana aysan ahayn. Marka waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa maamulka la dadaalay, Hal Abuur ah sameeyey oo muddooda soo waday, jazaakum Allahu khayran. Bulshadana waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto, waa ku dayasho wanaagsan. Waxa dhiman waxay ku imaanayaan iskaashi. Qofka wax kasta ma iska dhamaystirma hadduu dhaho wax hagaagi mayaan. Wax walba waxay ku bilowdaan ayagoo tabar yar, marka dambena waa ay xoogoobaan, sida sunnada Allah subxaana wa tacaala ay tahay. Ilaahay waa awoodi karaa qof dhammaystiran ordahay in maaragtay uurkoodii laga soo saaro, laakiin ma maro qofka aad u tabar yar, daciif ah, waxba aan kala garanayn, cid u roon iyo cid u daran, wax dhibaya iyo wax maaragtay u roon midna aan kala garanayn, waxna iska celin karin ayuu bini aadamku dhashaa. Kadib uu marxaladahan kala duwan noqdaa ilaa qof weyn oo xoog leh oo maaragtay ama ragga ama dumara uu noqdo oo mustaqbalkiisa halkaa ka dhista. Sidoo kale weeye Hal Abuur qorshe iyo maskax iyo maan baa lagu bixiyey, imkaaniyaad iyo fursad baa lagu bixiyey, waa la dadaalay. Waxaan rajeynaya marka dadaalka inaan ka faa'idaysano, walaalaha hayana aan ku garab istaagno, sanadba sanad ka dambeyna horumar la taaban kara aan gaarno. Marka ku soo dhowaadaan leeyahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan bulshada u sheego inta aan waxbarashada kusoo jirnay ka shaqaynteeda, runtii ragga garbaha noo ah ee mu'asasaadka waxbarashada tooskaa ka shaqeeya waxaa ugu badan, uguna xoog badan, uguna waxaa weeye karti badan ragga aan shaqada wadaagno waa ragga ay kuleejadan soo saartay ee halkan ku taalla Gaalkacyo. Marka waxaan leeyahay gurmad fiican baa rag u bixiyeen, iyagana runtii midho fiican bay soo saareen, midhahoodiina Gaalkacyo iyo gobollada kaleba dhammaan waa laga dareemay. Waxaa sidaasoo kale leeyahay Hal Abuur waxbarashada ay maanta halkan ka wado oo ah waxbarasho tayaysan ee loo baahnaa, waxaan leenahay oo kusii dhiirigelinayna inay waxbarashadaas sii wadaan. Waan ognahay runtii taklifada ku baxaysa amaba wax awood u baahan tahay dhaqaale in xarun intaa leeg gacanta lagu hayo, la maamulo oo.
Oo ardayga gacanta lagu haya inay aada u badan tahay. Waxaan aaminsanahay laakiin 30-kii sano taqriiban ku dhowaadka lasoo dhaafay siday u adkaysan jireen ragga hadda gadaal ka taagan inay hawshaa ugu taagan yihiin. Bulshada reer Gaalkacyana waxaan usoo jeedinayaa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay dhiirigeliyaan xarumaha noocaana si ay u bataan. Sababta koowaad aan arrintaa hadda ku dooranayo, aan leeyahay u boorinayo in la dhiirigeliyo, waxaa weeye dhibaatooyinka soo wajaha waxbarashadana waxaa ugu muhiimsan hadda xilligan ardayga xagga deegaanka dhibka ka soo wajaha. Waa saddex deegaanka ardayga uu leeyahay: waa iskoolka iyo madarasada wax ka baranayo iyo dhammaan isku gee muasasaadka wax laga barto, iyo gurigiisa iyo suuqa. Marka ardayga halkan waxaa loo hayaa magaaladii iyo iskoolkii iyo jiifkii iyo gurigii, wixii hal meel buu ku haystaa. Marka waa waxbarasho ilaashan. Waxbarashada kale ee magaalooyinka ka socota waa 6 saac ugu badnaan, 18-ka saac oo kale ardayga wuxuu u dhexeeyaa xaafad laga yaabuna jaan.
Wax walba oo aad aragtaan ee adduunkan socda oo horay socod leh waxaa ka dambeeya injiin dhaqaajiyey ama markaa dhaqaajinayaa ka dambeeya. Maanta horumarkan aad arkaysaan su'aal uma baahna. Wuxuusan su'aal ugu baahnayn waxaa weeye mirihiisii baad aragtaan, kuwa shaqaynaya, kuwa mas-uuliyiinta ah, kuwa maamulayaasha ah, kuwa macallimiinta ah, dhammaantood waa dadkii ay soo barbaarisay kuleejka agoonta ay soo barbaarisay oo ay hoggaaminaysay jamciyaddan khayriga ah ee Soomaaliyeed. Jamciyaddan khayriga ah ee Soomaaliyeed waxaa soo aas-aasay oo soo abaabulay rag intooda badan maanta ay naga hooseeyaan oo aysan noolayn, iyo in nool iyo in xununsan oo sariirta saaran. Waxaa wanaag ugu filan maanta koodii dhintay iyo koodii nool iyo koodii xanuunsanba midhaha aad arkaysaan iyo wanaagga aad arkaysaan maanta inay sabab u ahaayeen. Annaga halkan fadhinna ayaduna cibraa noogu sugan. Cibrada noogu sugan waxaa weeyaan qof walba oo adduunkan ka taga raad buu ka tagaa. Raadkaa uu ka tago ama raad salmi ah oo wanaagsan oo nadiifa buu noqdaa oo lagu soo xasuusto, ama raad salbi ah buu ka tagaa oo lagu soo xasuusto. Markii hebel la yidhaahdo oo aad magac maqashaan, calaamaad iyo sifaad lagu soo xasuustaa jira oo qofka qalbigiis ku soo dhaco. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhammaantay inaga dhigo kuwa raad wanaagsan adduunyadan uga taga, wanaagna lagu soo xasuusto, Alla subxaana wa tacaala hortiisana wanaag inuu noo dhigo. Ahmiyadda agoonta midaan idinka sheekeynaya maaha. Jamciyaddu waxay u quntay una taagan tahay oo jiilba jiil u soo beddelay oo jiilkayaga maanta ka shaqaynaya aan u taagannahay waxaa weeyaan in ummadda aynu ka samato bixinno dhibaatooyinka ay ku jiraan. Weliba ummadda marka la samato bixinaya waxaa ugu muhiimsan waa dadka danyarteeda ah oo weliba dadka agoonteeda ah. Agoonta Ilaahay subxaana wa tacaala makaanada uu geeyey waad aragteen iyo martabadda la siiyey, ilaa iyo in wax laga siiyo oo lagu xusay shanta tiir oo islaamka tiir ka mid ah oo sakawaadka dadka agoonta inay qaybta ugu weyn ku leeyihiin. Macnaha makaanadooda intaasaa kuugu filan. Waxaa kaloo wanaaggooda kuugu filan waxaa weeyaan in Rasuulku salawatullaahi caleyh wasalam uu u ballanqaaday qofka yatiinta iyo dadka agoon.
Isbedel ma la kulmaan qoysaskaas carruurtooda markay keenaan?
Waa sheegaan, waa arrintaasi, waa 100% waa sheegayaan cid waliba. Dadka Soomaalida waa waxyaala yaryar oo kale iyo qofka ka marmar waalidka ka cabanaya waa arkaysaa ilmahan mid kale maaragtay la murmay iyo ilmaha laftigooda si meesha looga saaro waalidka been bay u sheegayaan. Waxaan lagu samay, waa lay dilay isagoo aan la dilin, mid baa baaday isagoo aan la baadin, rag baana ku dhex jiro oo waxyaalahaas oo dhan waxaa marka horeba lagala diriro oo laga suuliyey bay ka mid yihiin. Marka waxyaalahaas oo kale oo beenbeen oo loo sheegay marar ayagoo ka cabanaya waa kuu keenaya, laakiin ammaanta waa ka siman yihiin inay leeyihiin ilmihii way isku bedeleen meesha. Laakiin markuu noqdo ilmihii isagoo aan muddo dheer joogin oo bilo yar iyo waqti yar joogay, markuu xaafadii ku noqdo ayaan jooga buu waddadiisii hore ku noqonaya.
Ugu dambeyn marka qoysaska Soomaaliyeed ee caruurtooda ubadkooda la raba inay akhlaaqda iyo diinta iyo maadiga intaba inay u toosiyaan, Maxaa usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa in ay muhiim u tahay ilmaha meelaha caruuraha lagu barbaariyo oo kuleejooyinka ah inta baaraan ogaadaan. Annagu haddaan idhaahno annaga noo keena, niman waxooda gadayaa noqonaynaa, inkastoo in laka gata aan rabno. Weliba in laka gatana waxa weeye faa'iida ku jirto oo meeshaan wixii ka soo baxa markii hadda weli isbixinteeda yaroo dadku weli ilmuhu intii aan rabnay ma gaarin, laakiin marka dambe xataa hadday faa'iido yeeshaan oo meel gaaraan, waxa weye faa'iidadaas waxaa ka soo baxa agoon baa agoonta kalea lagu caawiyaa, kuleejkaa lagu caawinayaa, ma shaksiyaad male oo qaadan mayaan. Waa laga faa'iida marka qofka ilmihiisuna inay ugu barbaaraan, haddii wax ka soo haraana in agoonta lagu caawiyo, ajar kale uu ka helo. Waa laga faa'iido qofku uu helayo. Marka dadka waxaan leeyahay, inta baartaan meelaha barbaarinta wanaagsan leh ilmihiina geeyi, kana daaya wakti yar haddii aan duruuftu idiin saamixi waayin dhaqaaluhu, ilmaha inaad wakti yar iyo bilo markuu joogo meesha ka saartaan. Ogolaada wadciga maanta lagu jiro ilmaha si lagu badbaadiya waa si adag, duruufahan lagu xeerana waynu u jeednaa. Ilmuhu marka waa inuu helaa sanooyin maskaxdiisa laga raro fursadda arrimaha maaragtay bey-ada ku meersan. Waxaan kaloo leeyahay waalid badan oo waxaa jira hooyooyinka iyo u badan oo ilmaha wax aan noloshooda dan ugu jirin mustaqbalka oo dhalanteeda maaragtay leh, ha loo sameeyo, ha loo waxeeyo, moobilay soo siinayaan, moobilka internetku gelaya, ilmihii wax daran iyo dhaqan xumu daawanaya moobilada. Marka waxaan ilmaha ka daaya hasinina, hooyooyinkii iyo dad usoo qarinayaad arkaysaa waxyaalo marka waxaas ay ka mid yihiin oo dhaqan xumadii qayb ka qaadanaya, ama ilmihii inuu suu maaragtay nooc noqdo aan akhlaaqdiisii dhismin baa arkaysaa waalidkii inay lagu khasbaan marar badan ay samaynayaan. Marka arrimahaasna waa ka dhiirigeliya. Waxaan leenahay noo daaya, nagulana xisaabtama ilmaha barbaarintooda iyo waxbaridooda. Wixii cillada oo la arko oo diyaar baan u nahay mar walba tale iyo tusaale inala ka siiyo, laakiin waxa aan ilmaha waxba u tarayn, ilmaha waxaa wax u taraya in la dhiso, wax la baro, akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisa berritaasu u baxsanaya. Waxaan dhalanteedkaa uu ka gudbayo oo dhan micno male. Hooyooyinkiina dhalanteedkaad moodaa in badan oo kamid inay qiimeynayso, taasna ha iska daayeen, hana ku dhiirigeliyeen.